Dugsiga Al Ashar KG Primary School oo ka mid ah dugsiyada ugu casrisan ee loogu jecel yahay magaalada Boorama ayaa haddaba maamulka sare ee dugsigaasi, Doctor Cabdirashiid Xasan Maxamed, ayaa maanta ka warbixiyey sababaha uu dugsigani kaga duwan yahay dugsiyada kale ee magaalada Boorama, isagoona sheegay in lagu baran doono manhajya dalka Maraykanka iyo weliba Islaamiga, kuwaasi oo kor loogu qaadi doono tayada waxbarasho ee ardayda halkaasi wax ka barta. Dugsigani Al Ashar KG Primary School oo ka mid ah dugsiyada ugu tayada badan guud ahaan gobolka Awdal ayaa haddaba maamulkiisa guud oo ka warramaya waxyaabaha ay kaga duwan yihiin dugsiyada dhigooga ayaa waxa uu sheegay.
Iskuulkan haddii aan wax yar ka sheekeeyo ama aan ka hadlo waxa aan ugu talagalnay, waxaa weeye iskuulkan iskuul aan ugu talagalay inuu ka duwanaado iskuulaadka kale oo magaalada ka jira. Iskuulaad badan baa magaalada ku yaala. Marka maxaan soo kordhinay wixii iskuulaadka kale ay dhigayeen ama meesha lagu hayay wax la mid a haddaan keeno? Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa inaan la nimaano wax ka gedisan oo qualitygii marka dhinac kasta laga eego, hadday noqoto buugta wax laga dhigayo, haddii ay noqoto macalimiinta wax dhigaysa, haddii ay noqoto agabka ama equipmentiga ama materialska loo isticmaalayo, sida kindergartenka oonu ugu talagalay inay helaan meelo ay ku ciyaaraan, playground leh, slidingka baalaan ay iska slide garaynayaan leh. Ma ay handle garayn karaan intay aroortii galaan 7:45 class inay 12-ka ama 1-da ka soo baxaan oo intaasoo dhan ay maaragtay casharo dowra loo qabto. Marka waxaan isku dayaynaa inaan helno meel ay ciyaalkaasi ku ciyaaraan oo agabkeen aan already u order garaynay, China laga order gareeyey, ay hadda furdada Berbere kusoo jiraan. Intaa waxaa dheer inaanu wax ka qabanno oo ugu muhiimsanaa buugta. Buugta sidaad halkan kulligood ku aragtaan waa American Coreka ama waxa loo yaqaano standardka Maraykanka wax laga dhigo, haddii ay noqoto math, haddii ay noqoto English, iyo iyadaanu ku duldaray Islamic study oo globally iskuulaadka Islaamku leeyahay laga dhigo. Waxaa ka furan adduunka meel walba iskuulaad, Malaysia, Indonesia, Maraykanka, Canada, UK, Germany, wherever aad tagto iskuulaad Muslim aad helaysaa. Marka buugta caadiga adduunka laga dhigo oo ku base garaysan diinta Islaamka, isla markaana dad Islaamiga, dad Islaamiga oo scholars ay buugta iyada qoreen. Waxaan kaloo aan rabaa inaan u sheego dadka reer Boorame, bal marka hore social studyga waxaa la yidhaha oo halkan laga dhigaa waa inaan dhignaa wax kasta oo dowladdu nooga baahan tahay inaan dhigno. Intaa waxaan kusii duldaraynaa inaan baro gobolka ay joogaan historygiisa, taariikhdiisa, waxyaabaha caanka ku yahay, haddii Alla qadarkeeda leeyahay. Markuu hadhow ilmihii weynaado ama high school dhigto ama uu galo jaamacadda ayuu wuxuu baran doonaa waxaan loo yaqaano world civilizationka iyo maaragtay dagaalkii labaad adduunka iyo dagaalkii koowaad adduunka iyo maaragtay Hiroshima iyo atom bombkii ugu horreeyey.
حسنة وقنا عذاب النار. الله أكبر، الله أكبر. إلهي baa weyn waaxida. Ilaahay siduu ku sheegay aayadaha Qur'aankiyo qoraxdiisa cadayse.
There were two goats over a river. There was a very narrow bridge. One day a goat was crossing this bridge. Just at the
Isku soo duuba, dugsiga Al Ashar KG Primary School ayaa ka mid ah dugsiyada loogu jecel yahay magaalada Boorama. Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.